Asalaamu calaykum waraxmatullah. Akhyaaray, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabnaa halkan inaynu ku duubno sidii caadadaynu ahaan jirtay muuqaal yar oo aynu ku eegi doono wararka iyo dhacdooyinka suuqa forex ka soo bixi doona isbuucan aynu kasoo fooda leh. Maadaama ay weekend tahay oo maalin Sabti ah ama habeen Sabti ah ay tahay, berritole Axadan uu suuqu xidhan yahay, Isniinta wixii ka bilowda waxaa la sugi doonaa dhacdooyin ama news ka soo bixi doona pairska aynu ku trade gareyno. Waxaynu eegi doonaa dhacdooyinkaas iyo wararkaa soo baxaya kuwooda ugu waaweyn saameyntana leh. Haddaynu ugu horreyn ka bilowno maalinta Isniinta, maalinta Isniinta lacagta Great Britain pound ama GBP waa bank holiday. Yuuradana waxaa kasoo bixi doona IFO business climate. Marka maalintaas war aad u weyn ama news suuqa aan rajeynayno inuu saameyn weyn ku yeesho ma jiro. Lacagta GBP dana waa bank holiday, bangigii volatileka bixin jiray maalintaas fasax buu ku jiraa. Waayahay, maalinta ku xigta oo ah Talaadada, dhacdooyinka ugu waaweyn ee suuqa kasoo bixi doona wuxuu noqonayaa CB consumer confidence oo lacagta kasoo bixi doona USD da 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Previousku wuxuu ahaa 100.3, forecastiga waxaa la rajeynayaa 100.2 oo hoosu dhac baa ku yimi kalsoonidii shacabka. Actualka marka way eegi doonaa. Haddii markaa saa uu kusoo baxo 100.2 iyo wixii ka hooseeya, way u xun tahay lacagta USD da. Waayahay, maalinta Arbacada 4:30 subaxnimo xilliga Geeska Afrika waxaa jiri doona CPI da ama consumer price indexka lacagta AUD da, weliba yearlygeeda ah, ma aha monthlyga, waa yearlyga. Waayahay, maalinta marka Arbacada waxaa ugu weyn newskaas kasoo bixi doona AUD da oo saameyn ku yeelan doona lacagta goldiga ama dahabka. Waayahay, Arbacada waxaa ku xigta maalinta Khamiista ah oo ah 29-ka Agosto. All day maalintaas oo dhan yurada waxaa kasoo bixi doona CPI da monthlyga ah, khaasatan German prelimka. Waayahay, 3:30 galabnimo lacagta USD da waxaa kasoo bixi doona gross domestic productiga. Sidoo kale waxaa kasoo bixi doona unemployment claimska, xaddiga sheegashada shaqa la'aanta. 232,000 buu marka hore ahaa, waxaa la rajeynayaa inuu noqdo 234,000, taasoo u xun lacagta USD da ama lacagta dollarka Maraykanka. Maalinta ugu dambeysa ee isbuucan waa maalinta Jimcaha. Newska ugu weyn ee la sugi doono wuxuu noqonayaa yuurada oo 12-ka kusoo bixi doono CPI flash estimate-ka yearlygeeda. CADkan waxaa kasoo bixi doona gross domestic productiga. USD da 3:30 waxaa kasoo bixi doona core price index monthlyga ah. Marka isbuucan si guud haddaynu u eegno, dhacdo weyn oo suuqan laga filayo waxaa ugu weyn CPI da yearlyga lacagta AUD da oo soo bixi doona maalinta Arbacada. Marka insha Allahu tacaala, take care. Isbuucan intaasoo war ah ayaa soo bixi doona.